Waa gabdhaha Team 27 oo ay ugu horreeyaan Kooko iyo sidoo kale Amiira. Waxay iyaguna ka hadleen, welibana aragtidooda ay ka dhiibteen arrinta ku saabsan ninkii gubay xaaskiisa iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, abukaatihii u doodaya abaqarinkii difaacayay. Abukaati Cali Xalane ayaa la weydiiyey haddii dooqooda uu noqon lahaayeen kale. Si la yaab leh ayay kaga jawaabeen Kooko iyo sidoo kale Amiira iyo sidoo kale gabdhihii kale ee Team 27, kuwaasi oo ka qaybgelayay barnaamij uu qabtay Asad Xaajiyo. Gabdhahan si cajiiba ayay kaga hadleen aba aragtidooda ay kaga dhiibteen. Waxau noqday mid dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan soo jiita arrintan. Waxa ay sameeyeen ayaan muuqaalkeena ku eegi doonnaa iyo jawaabta cajiibka oo ay bixiyeen, dareenkooda sida ay kaga falceliyeen iyo sidoo kale wejigooda waxyaabaha laga dheehan karay. Balse muuqaalkan intaan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa, daawada, inaad ka mid noqoto bahda Nasiib Media oo subscribe channelkaa saarto, sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiib badan uu gaaro. Mahadsanid. Gabdhahan aad u jeedaan waa gabdhaha Team 27, kuwaas oo jooga dalka Maleesiya. Asad Xaajiyo ayaa u qabtay barnaamij gaara oo ku saabsanaa dooq uu samaynayey dadka caanka ah ee baraha bulshada sida weyn looga yaqaano, kuwaasi oo gabar weliba uu weydiinayey dooqeedu haddii uu yahay in kale. Dadka la weydiinayey waxaa ka mid ah Abukaati Cali Xalane oo ka mid ah qareennadii u doodayey Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa Luul Cabdicasiis Daahir ku gubay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, dabkaas oo ay u geeriyootay Luul. Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo dhowaan la aasay. Abukaatii u doodayey Sayid Cali Macalin Daa'uud haddii dooqoodu uu yahay in kale ayaa la weydiiyey gabdhahan Amiiriya Kooka ay ku jiraan. Balse su-aashaasi markii uu weydiiyey, dhammaantoodba indhaha ayay wada taageen, waxayna markiiba soo xasuusteen dhacdadii xanuunka badnayd, Luule Cabdicasiis Maxamed, Luule Cabdicasiis sida loo galay iyo weliba naxariis daradii Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo kale waxaan horay u ogeen in abukaati abaqareen Cali Xalane dadweynaha Soomaaliyeed ay aragti ka qabeen oo ku saabsan inuu difaaco eedeysanihii lagu hayey inuu dilay welibana uu gubay xaaskiisii Luule Cabdicasiis Daahir, inay tahay wax aad looga xumaado. Aragtidaasi oo laga qabay ayay tani ku soo aaday, balse gabar weliba oo barnaamijka ka qaybgalaysay dareenkeeda ayay si toos u cabbirtay, mana jirin cid dooratay, waxayna dhammaantoodba diideen Abukaati Cali Xalane, iyagoo markaasi dareemayey dareen xanuun badan, qalbiyaduna laga dheehan karay inay aad kaga xumaayeen in ninkii sidaas u galay Luul Cabdicasiis Daahir in abuukaataha uu difaaco. Inkastoo arrintan amba in la difaaco qofka eedaysanaha ay qayb ka tahay sharciyada la barta amba lawga, haddana dadka Soomaaliyeed dhacdadaas waxay ku ahayd mid naxdin badan. Sidaa daraaddeed aad ayay kaga xumaadeen ficilka iyo sida uu u difaacayay Abukaati Cali Xalane eedeysanay Sayid Cali oo hadda lagu xukumay dil toogasho ah. Koko markii su-aashana la weydiiyey, isla markiiba no ayay u taabatay, iyadoo markaasi isdultaagaysay dareenkeeda siduu ahaa iyo sida ay kaga xun tahay. Amiire ayaa sidoo kale ka mid ahayd gabdhaha diiday Abukaati Cali Xalane oo yidhi dooqeena ma aha mana ahaan doono, waxaana qalbigeeda laga dheehan karay siduu u difaaci karaa qof sidaas u galay gabadhaasi, welibana dunida waa aqoonsaday ee gubay. Sidoo kale niyadda waxay ku hayeen carruurtii ay ka tagtay Luul Cabdicasiis Daahir, kuwaas oo horey agoon u ahaa, maantana agoon iyo rajo ah. Waa xaalad xanuun badan, waxaan isdareemi kara si gaara gabdhaha in gabarh Soomaali sidaas loo galo. Ficil ahaan aad ayay kaga xumaadeen gabdhahan Team 27, dareenkoodana si cajiiba oo geesinimo leh ayayna u muujiyeen. Waxa ayna isbarbar taageen iyaga oo xarafka no u taabanayay dareenka xanuunka badan ee qoyska amba ehelka Luule Cabdicasiis Daahir. Ficilkanna waxau noqday mid lagu ammaanay gabdhahan. Sidoo kale waxaan horay u ogeen in abukaati abaqareen Cali Xalane dadweynaha Soomaaliyeed ay aragti ka qabeen oo ku saabsan inuu difaaco eedeysanihii lagu hayey inuu dilay welibana uu gubay xaaskiisii Luule Cabdicasiis Daahir, inay tahay wax aad looga xumaado. Aragtidaasi oo laga qabay ayay tani ku soo aaday, balse gabar weliba oo barnaamijka ka qaybgalaysay dareenkeeda ayay si toos u cabbirtay, mana jirin cid dooratay.
Waxayna dhammaantoodba diideen Abukaati Cali Xalane, iyagoo markaasi dareemayey dareen xanuun badan, qalbiyaduna laga dheehan karay inay aad kaga xumaayeen in ninkii sidaas u galay Luul Cabdicasiis Daahir in abuukaataha uu difaaco. Inkastoo arrintan amba in la difaaco qofka eedaysanaha ay qayb ka tahay sharciyada la barta amba lawga, haddana dadka Soomaaliyeed dhacdadaas waxay ku ahayd mid naxdin badan. Sidaa daraaddeed aad ay kaga xumaadeen ficilka iyo sida uu u difaacayay Abukaati Cali Xalane eedeysanay Sid Cali oo hadda lagu xukumay dil toogasho ah. Koko markii su-aashani la weydiiyey, isla markiiba no ayay u taabatay, iyadoo markaasi isdultaagaysay dareenkeeda siduu ahaa iyo sida ay kaga xun tahay. Amiire ayaa sidoo kale ka mid ahayd gabdhaha diiday Abukaati Cali Xalane oo yidhi dooqeena ma aha mana ahaan doono, waxaana qalbigeeda laga dheehan karay siduu u difaaci karaa qof sidaas u galay gabadhaasi, welibana dunida waa aqoonsaday ee gubay. Sidoo kale niyadda waxay ku hayeen carruurtii ay ka tagtay Luul Cabdicasiis Daahir, kuwaas oo horey agoon u ahaa, maantana agoon iyo rajo ah. Waa xaalad xanuun badan, waxaan isdareemi kara si gaar ah gabdhaha in gabarh Soomaali sidaas loo galo. Ficil ahaan aad ayay kaga xumaadeen gabdhahan Team 27, dareenkoodana si cajiiba oo geesinimo leh ayayna u muujiyeen. Waxa ayna isbarbar taageen iyaga oo xarafka no u taabanayay dareenka xanuunka badan ee qoyska amba ehelka Luul Cabdicasiis Daahir. Ficilkaana waxa uu noqday mid lagu ammaanay gabdhahan.
Oh, like boyfriend ah?
Yeah.
No, I don't have boyfriend.
You have boyfriend cadaan?
Boyfriend ii soo raadi maku dhihino.
Waa kana.
Kiyaa naftii keenay. Gariiqaan. Kulaha boyfriendkaa noqonaa mayaa dhahay. Nuweynaa taabtigee tahay.
Oh, garyaqaan, oo garyaqaan waa kaan weya, kaas hoos u bax waaya ugu dhawaanin. Ya?
Had inuu iguu rabaa.
Shumaya B miya qofkan?
She only know because maxaa waaye? Haters. Nimanka way iska daysay kulaha. Liqaan qadkaa ka xanaasay.
Kuma. Sugyaa.
Oh, my love, Shumay baby, my sweetheart.
Shumaya B.
Miss Wall, my baby girl.
My
Jaamac, see tahay?
Shumaya gaaba, ii waran.
Walaalka waa fiican, alxamdulilah. Dhammaantiin waan.